Warbixin xaqiiqa doonaya ama wixii aan ka ogahay Niciimo Joker oo furniin ka dalbatay muxuu ahaa wiilka Xawaase ayaan doonayaa warbixin kooban inaan iga siiyo waxyaabahan ka ogahay iyo waxyaabuhu sida ay isku jiidheen iyo dadisada ay ka dhigayaan oo inaan sheekadu ahayn iyo xaqiiqada dhabtaa. Soo dhawaada, walaalayaal. Bisha barakaysan waxyaabaha kusoo beegay inay Niciimo Joker dalbato furniin ayaa doonayaa oo xaqiiqa oo dhaba ayaan doonaya in la socodsiiyo, walaalayaal. Waxyaabaha kale nin sheegaya waxaa ka mid ah Niciimo Joker maxaa ku kalifay in maanta ay ka dalbato Faysal Xawaashe furniin oo liba bir Rabadaan ay soo gasha laysku soo beega? U fiirsa, walaalayaal. Waxaan doonayaa wax dhaba inaan iga sheego. Soo dhawaada, barnaamijku inoo bilaabmaya. Soo dhawaada, walaalayaal. Waxaan tusayaa waxyaabo kala duwan oo dadka siyaabo kala duwan ay uga sheekeeyeen. Haddaba Nicmo Joker waxay kasoo jeedaa Majeerteen, ama ninba sida u yaqaano Majeerteen ayay kasoo jeedaa. Wiilka ay kala tegeenna waa isla Majeerteen weeyaan. Ninkaasi inantaas uu guursaday iyadoo ka dheer, laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay ninka la yidhaha Faysal Xawaase nin sharci haysta maaha. Ramadaan kariim, muna soo dhawo. Inta badan ma haysta nin haysta sharci maaha, laakiin uu mehersaday gabadha. Laakiin markuu mehersaday maxaa ku dhacay Faysal Xawaase? Faysal Xawaase waxaa ku dhacay gabadha wuxuu doonayay in ay markii hore wuxuu u haystay inay sharci haysato, laakiin Niciimo Joker iyadoo kolleyba xaqa qofka biniaadanka hadduu kugu leeyahay ama uu ku guursado, xaq buu kugu leeyahay. Niciimo Joker waxay samaysay, Maraykan ayay kasoo duushay oo waxay istiri Sweden ugu teg. Dalka Jarmalka ayay kasoo degtay, waxayna kaga soo degtay green card baha la yidhaahdo ayay kaga soo degtay Jarmalka. Marka bacdi waxay istiri Sweden u gudub, laakiin ciidanka controlka jooga ee Denmark ayaa ku dhegay markiiba, ku yidhi basaboorkeen. Haddaba basaboorkii ken la idhi. Kabacdi Niciimo Joker basaboor ma haystay tiri, laakiin ninkayga ayaa ku nool Sweden. Marka Faysal Xawaase ninka la yidhaahdo Sweden buu ku nool yahay, laakiin hay soo qaraacin wax yar baal waan ka baxayaa, wax yar, please and please. Marka Faysal Xawaase nin sharci haysta maaha, laakiin Faysal Xawaase markii hore wuxuu ku guursaday qabiil buu ku guursaday. Wuxuu islaa waa in adeerta waa Majeerteen, way ku xajinaysaa. Laakiin waxaad ogaateen, walaalayaal, qabiilku inuun waxba tarayn haddii qabiil laisku guursado. Laakiin Faysal Xawaase waxyaabo badan oo ku socotay, dhaliilo badan oo ku socday, Faysal Xawaase wuxuu u dhigay aroos buu u dhigay. Arooskaana Faysal Xawaase lama odhan karo isagaa bixiyey, sababtoo isagu wuxuu ahaa nin kaam ku jira, nin shaqaystana maaha. Waa nin markasta heesaha iyo meelaha laga qaadayo lacag ka urursada, laakiin nin shaqaysta oo dhiida oo meel ka shaqaysta oo xamaala maaha. Laakiin inta badan, walaalayaal, wuxuu u heesaa aroosyada. Laakiin Faysal Xawaase, Niciimo Joker ayaa iyada lacagta arooska oo dhammaan iswada maamushay. Marka runta iyo xaqiiqada laga hadlo, wallaahi inana beenii sheeg. Iminka Niciimo Joker waan la hadalnay, laakiin TV-ga Empire of the TV inuu sii daayo Niciimo Joker codkayga uu ka gaabsaday. Laakiin dadka naga sarreeya waxay yidhaahdeen codka gabadha lama sii dayn karo, sababtoo ah furniinka iyadaa dalbatay. Haddaba Faysal Xawaase maxaa ku kalifay inuuna gabadh weligii arkin? Gabadhaas way isguursadeen, hawada iska mehersadeen, gabadha guriis lamay gelin. Bal u fiirsada, walaalayaal, waxayna isqabeen, u fiirsada, in ku dhow sanad bay isqabeen, weligoodna guri dad isla galay maaha. Bilnasiib markii qura ay doonaysa inay usoo dhoofto waa ti lagu qabtay dalka Denmark. Haddaba Faysal Xawaase, inkastoo Majeerteenku dad ay yihiin dad goba oo wanaagsan ay yihiin, beesha Majeerteen waxay isku daydeen inay kala dhex gashay dhalinyarta ama, laakiin Niciimo Joker waxyaabo badan ayaa lagu xamanaya, laakiin wixii been bay noqdeen oo gabadha been baa laga sheegay. TV-ga Empire marka uu waraystay Niciimo Joker, waxa lagu qabsaday waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in wiil la yidhaahdo kasoo jeeda beesha Isaaq oo Xasan la yidhaahdo inuu ku uureeyey? Laakiin been bay tiri. U fiirsada, walaalayaal, wiilkaasi wuxuu kasoo jeedaa Isaaq buu kasoo jeedaa, laakiin inta badan waxay koolkani. Alo, salaamu calaykum.
Hello.
Bal nasug horta niyo barnaamijkaan galeen, nasug. Waxay barnaamij aan gelin ba iska soo qaracaysaa ka hor. Walaalayaal, yaa la idhi uu uureeyey. Waad ogeydeen in meel kasta la soo geliyey oo ceeb gabadha ceeb laga abuurto. Walaalayaal, gabadhani waa gabadh inta badan ceeb u samaysan. Bal u fiirsada, Maraykanka, Minnesota, meel dhan bay uga guurtay ceeb daraaddeed. Bal Ilaah baan inagu dhaarjiya, u fiirsada oo dadkaasi ay yidhaahdeen Niciimo Joker waa sida, Niciimo Joker waa sida, Niciimo Joker waxa i samaysa. U fiirsada, wiil yar oo yar baa lagu yidhi isagaa uur kale, laakiin filinkii Niciimo Joker madaxda iga sarreysa ee TV-ga Empire Niciimo Joker way waraysteen, laakiin Niciimo Joker waxay ka gaabsatay inay marna tiraahdo uurkaasi uu jiraa.
Ayna beenayso, way ka gaabsatay. Walaalayaal, waxaa nagu soo kalifay inaan ka hadalno Niciimo Joker. Waxay ku soo beegtay bishii Rabadaaneyd ee barakaysnayd ayay ku soo beegtay arooskeyga. U fiirsada, waxayna ugu soo beegtay Faysal Xawaase. Waxay ku tiri: "Walaal, anu maanta gabadh yar baanahay, mana doonayo in mustaqbalkayga nin jooga maanta. Markii hore waxaan kugu guursaday inaad sharci haysatay." Laakiin Faysal Xawaase wuxuu ka qariyey inuu sharci haysto, ka weyn iyo ka yarba, uu inanta ugu iman karo hadday fiisa u dalabto. Laakiin Faysal Xawaase waxay soo ogaatay Niciimo Joker inuuna sharciba haysanba, uu haysto shan negative. Negative qofka waxaa la dhahaa negative markaad haysatid waa diidma waddankaasi uu ku diido sharci inuu ku siiyo. Waddan kale waad u gudbi kartaa, laakiin waddankaasi uu ku diiday inuu sharci ku siiyo. Ama iska dhex joog ama iska daa, waad ka shaqaysan kartaa, laakiin waddankaasi inuu sharci ku siiyo abadan uu diiday. Lawyer baa laga qabsadaa, waa la dadaalaa, laakiin dadaalkaasi ma garanaya meeluu ka maray Faysal Xawaase. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi Faysal Xawaase waxyaabo badan baa laga sheegaya, laakiin anu been ma sheegi karo. Waa bil Rabadaan, mana doonaya inaan ku gafa. Faysal Xawaase waxaa lasoo sheegayaa inuu isku dayay inuu isdilo, sababtoo iyadaa ka dalbatay furniinka. Waxaan kutusayaa haddaba, waxaan kutusayaa Faysal Xawaase marka ay isguursadeen xalfadda ay dhigatay Niciimo Joker ayaan wax yar inaga tusaya. Wax yar Soomaali weyn baan doonayaa inay dadka Soomaalidu waxba maqlaan, way dhegalaayihin, laakiin Soomaalidu wax kasta waxay doonayaan xaqiiqda. Waxaana tusayaa waxyaabaha soo dedejiya furniinkooga. Majeerteenkii uu kala dhex geli waayey. Dadka Majeerteenku waa dad goba oo maanta lama odhan karo Majeerteen maanta Minnesota iyaga ugu badan. Majeerteenku Minnesota sida daadka u jooga, laakiin Faysal Xawaase wuxuu ka soo jeedaa qabiil yar oo Majeerteenka oo la yidhahdo Dhishishe buu kasoo jeedaa, qabiil yar oo Majeerteenku ay gumaystaan ama ay bahdilaan oo Dhishishe la yidhahdo. Haddaba gabadhana waxay kasoo jeedaa Maxamuud Saleebaan bay kasoo jeedaa. La waa qabiilka ugu weyn ee la odhan karo Majeerteen maanta waa laga dambeeya. Haddaba xaggan waxaa lasoo diray Empire of the TV, waxaa loo soo diray ani akriyo, anigii hore waxba ku dardaray. Nicimo Joker markay adkeysan kari weyday, iyadoo sanad la qabo ay ninkeygii la kulmi kari weyday ama ay is arki waayeen, Nicimo Joker waxa ku abuurmay in la yidhaahdo sheeda waa lagu qabaa, laakiin qof qaba iyo qof kale uu qofkeygiina uu meel kala joogo. Haddaba Nicimo Joker way fikirtay, ama waxyaabo badan oo dadku ay ku dhadhajinayeen ama ay caayayeen ayaa Nicimo Joker istiri: ninka lagu caayayo ee isagana lagu sheegayo Sweden ayuu shiishada iyo wax ku cabaa, maad iska furtid. Nicimo Joker in badan bay la tashatay aabaheed ama dadka u dhow ee kasoo jeeda beesha Majeerteen. Waxaa lagu yidhi ninkani aayatiin uu leeyahay ma jirto, waa nin 24-ka saaco ku jira baalka la yidhaahdo muxuu ahaa Snapchatka oo waxuun iska duuba oo waxuun kusoo duuba. Ninkani faa'iido uu leeyahay male, nin shaqaysanayana maaha oo lacagtii meherka kaaga baxay soo saari karaya. Haddaba Faysal Xawaase inkastuuna sharci haysan, qofka biniadankaa sharciga Ilaahay uu siin karaa, maaha qofka in sharci lagu diido. Laakiin Faysal Xawaase inantani waxay leedahay wuxuu kasoo jeedaa, markii horena waa ilmaadeer ruma oo dadka Majeerteenka Dhishisha waa qabiil yar weeyaan oo Majeerteenka kamida Majeerteenka, laakiin waa qabiil yar oo sida qabiilada marka la eego aanan la mid ahayn sida Cumar Maxamuud iyo Maxamuud Saleebaan iyo waxaan la mid ahayn. Haddaba Nicimo Joker bishu 23 markay ahayd ayay telefoon kusoo wacday ninka la yidhaahdo Faysal Xawaase, waxayna ka dalbatay inuu furo. Laakiin Faysal Xawaase wuxuu isku raacin kari waayey saddex dalqadoodba, wuxuuna siiyey laba dalqadood. U fiirsada, Faysal Xawaase uu ka meeraystay, uu ka diiday. Marka hore kuma furayuu yidhi, laakiin markay iska oohisay Nicimo Joker wuxuu ku yidhi: "Waan ku furayaa, dhibaata male." Ilaahay labadaba uu soo dejiyay. U fiirsada, dadka Ilaahay kala faataxaysanaya, khayrkiina waa la soo dejiyey, labada qof hadday isfahmi waayaanna waa la soo dejiyey. Haddaba waxaan kutusayaa Nicimo Joker xalfadii arooskeyga iyo sidii damaashaadka ay ka dhacday beesha Majeerteen, siday ugu damaasheedayeen. Inantii meel kasta lagu wadwadaa, laakiin Nicimo Joker way ka aamustay inay tiraahdo, inay dadka caydo ama dadka ay ku tiraahdo maxaa inaga galay arooskiina. Laakiin inanta waxaan leeyahay, walaalayaal, ka jooga, ka jooga Soomaaliya. Inanta dad waxaan arkayay caayaan arkayay oo waxyaaba badan usoo qoray. Waar Majeerteenku dad yar maaha, sharafta iyo karaamadana iska qaadina, walaalayaal. Walaalayaal, haddaba waxaan kutusayaa TV-ga Empire of the TV wuxuu leeyahay muxuu ahay YouTube-kiisaan kutusayaa waxyaabaha laga soo ururiyey iyo waxyaabaha isku fureen oo dhammaystiran baan kutusaya, walaalayaal. Haddaba Ramadaanta maxaa isku soo beegay inay Niciimo Joker dalbato furniin? Wyfor maxaa soo kala dhex galay? Waxaan doonayaa inaan xaqiiqada ku sheego. Maxaa soo kala dhex galay? Maxaa ugu wacan Faysal Xawaase oo loogu bahdilayaa sidaa? Waxa ugu wacan baan kuu sheegaya. Gabadhi hadday lacag kaa dhiibto, u fiirsada walaalayaal, gabadhu hadday kharashka arooskayga la baxdo, waxaad tahay inaan layaal baa tahay, waxba ma qaban kartid. Mar kasta warqadda waa lagaa dalban karaa. U fiirsada walaalayaal. Laakiin maanta hadduu lacagta isagu bixin lahaa, sidaa loogu ciyaarayo Faysal Xawaase waxay ku ahaan lahayd wuxuu qabiilka isagoo ka soo jeeda qabiil yar oo maanta dhishishaa, wuxuu la fadhiisan lahaa madaxda Majeerteen buu la fadhiisan lahaa. Wuxuu odhan lahaa: "Lacag baad iga qabteen, gabadhiina weli guri lamay gelin, welina guri sariir iskulamaan arag. Waa maxay de waxaad iiga jeedaan? Lacagteedii soo celiya, haddii kale gabadhii siiya." Laakiin gabadhu, u fiirsada, gabadhu iyadaa dhigata arooska. Waxaan kutusaya.